Soo socda, kaal kaal, waa ku soo socda.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareegsana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa in subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like tana isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Videoga like saar. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Channelka ayaantaan xoogaa weli ciladii way ku jirtaa, messagekii waa u diray, waa sugayaa. Please like saar. Okay, waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka dhaho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaal argagax leh oo aan aad uga xumaaday oo aan aad uga argagaxay. Wallaahi qurbahan annaga waa ku dhibtoonay. Qurbahan wadan aadan lahayn haddaad joogto, wallahi waa dareen ku joogaa. Maqli jir, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Norway ayay ka dhacday, Oslo gaar ahaan xaafad Grønland la dhaho. Hadda ka hor aan mar tagay 2019-ka umaleyna. Qoys Soomaaliyeed oo live dadkii oo dhan isku soo wada baxeen, caruurta live looga qaadanayo booliskii. Inna lillahi wa inna. Meesha waxaa leedahay, ma qaraxa ka dhacay, ma dagaal baa ka socda, laba wadana wadan kale lagu duulaya, gawaari boolis iyo kuwa caruurta qaato, saas dadkii wada dhowraya Soomaalida caruurta laga qaatay. Muuqaalka bilowga waa ku aragteen, qaybta dambena waa idiin sii dayn doonaa. Waa argagax aad iyo aad aan uga naxay, waa waxyaabaha qurbaha laga dhaxlay. Wallaahi waan ka naxay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu caruurta u badbaadi, reer walboo Soomaaliyeed, ilaahu cid walba u badbaadi. Bal muuqaalka ila daawada, wax yaraa idiin sii dayn doona. Soomaalida ayadaa isdhumisaba niyo. Kuwa waxay leeyihiin gaariga isku dhig, hooyada caruurta waaya reerka, gaariga isku dhig, gaariga isku dhig, gaariga isku dhig. War gaari ma hadday isku dhigto way waalan tahay laleeyahay. Islaantan gaariga isku dhigtay, ma caruurtan baa laga sii qaadanaya? Ma ogii ma waxbaad u qabatay? Inuu dadku dad tala xun baa jiraba. Qayle la dagaalan booliska, gaari isu dhig. May mar dowlad hadday imaato, dagaal iyo qayle iyo ku dheg iyo la dagaalan iyo gaari isu dhig iyo weerar iyo ay gacan u qaad ma soconayso. Kiiska unbay kaasii halaynayaan. Waad aragtaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caruurtii caadi loo jeedo waa waaweyn yihiin, maasha Allah. Kuwan waxaa waye kuwan kuwa soo laabanaya u egyihiin, laakiin mid yaraa ku jira layiri. Norway ka dhacday, Oslo ka dhacday. Sababtana ma aqaana kulley. Caruurna sabab la-aan looma qaato. Inta caruurtaada adoo iska haysto oo nabadi ku jiro oo u shaqaysanaya oo aabbihii hooyadii ay wada haystaan ama hal waalid uu haysto, horta sabab la-aan hirdig lagaama qaadanayo. Wax unbaa jiro, wax unbaa jiro. Annagana waxaa waaye isku dhaqan ma nihin, yacni isku system ma nihin. Systemkii Soomaaliya iyo wixii anaga dhaadhacsan, yacni ma aqaan, wallaahi billahi wataala. Kulley sabab walbo loogu qaato aad baan uga xumay. Caruur gacan gaal intay gali lahayd, wallahi waxaa dhaantaba reer iyo caruurta. Waxaa la yidhi wadanka waa intii caruur la qaadan lahaa. Ani waxaa ila ron in la dhaho reerkan iyo caruurtooda wadanka way la qabsan waayeen, wadankooda ha loo wada celiyo. Iyo hooyadii iyo aabbihii caruurta laga qaadan lahaa. Aad baan uga xumahay. Ilaahay u badbaadiyo, Ilaahay u soo celiyo. Waa muuqaal muruga leh, waa muuqaal aad iyo aad looga damqado, waa muuqaal yacni argagax aan ku dhahay, weliba argagax, argagax. Dadkii oo dhan isku soo baxay. Booliskan mar hadduu imaado iyo qolyaha caruurta qaato, amara lasoo siiyey, ama qayli ama qaylin ama dagaalan ama ooy ama bari.
Waa la kaxaynaa un adi. Marka tan camal hadday kugu dhacdo, Ilaahay naguma keeni, laa samax Allahu, maxaa la sameeyaa? Lama dagaalamo, lama qayliyo, lama caytamo, lama buuqo. Ma qaadateen? Haa, inta idinkala soo xiriiraa kulley amarka kor hoos uu dhacay, qayl ama aamus, waa la qaadaa.
Waa ku soo socdaa, kaal kaal, waa ku soo socdaa.
Inaa aamustid oo ayaga aad la shaqaysid oo waxay kuu diraan aad dhahdid, wixii lagu wareysto, isdejisid, saasaa kuu fudud, waa lagu soo celinayaa. Laakiin dagaal iyo qaylo, waxaa leeyahay war qofkan wax lagu sheegaya waa run, dembiga isku cadaynay. Waalidaa taa calool xumaana waa ogahay, laakiin mar walba hala isdejiyo, insha Allah Ilaah u soo celiyo. Waalidaa tahay, caruurtaada lagaa qaadaya haddaa aragtid, waa murugooni, waa oyni, yes, waa dareemi karaa aabii hooyaba, laakiin inaa isxakamaysidaa dhaanto. Mar haddayba imaadaan, waa amar lasoo sii, adiga dagaalan, qayli, amar lasoo sii, waa qaadayaan. Waxaa kuu naad marka inaa isdejisid. Booliiska kuma cunayaan, qolyaha caruurta qaato soshiyaalka hadday yihiin kuma cunayaan. Waa inaa isdejisid, la sheekeysatid, la macmiishid oo dhahdid waa ogahay waalidaa tahay, waa adag tahay, gaar ahaan haddan hooyadaa sii tahay, canugaagoo dhashay lagaa qaadayo, inaad la shaqaysid wax ka wanaagsan ma jirto. Isdejisid, haye, meeshay kuu diraan aadid, meeshay caruurta u raac lagu dhaha u raacdid, looyarka u qabsatid, waxay ayaga ku dhahaan la shaqaysid. Qaarkood waxay leeyihiin xataa qaybta waalidnimada ama aabanimada ma yaqaanaan, iskuul laguu diraayo aad. Insha Allahu Ilaahay idin soo celiya. Muuqaalkan Muniiraa laiga gaarsiiyo, Muniiraa laiga gaarsiiyo. Aniga runtaa kuu sheegay, Muniiraa kaa hari maayo, Maahir ayaa naga dhexeeya. Waxaana ujeedaa haddana meeshoodaad ku jirtaa. Walaalay, waxaan habeen walba lifekan iyo meelahan iyo qayladan iyo dagaalkan ha ka wadid, ka jooji buuqan, jooji, aamus, canugaaga hayso, anigu kuguma haysto, waa kuu daayay. Walaalayaal, muuqaalkan laiga gaarsiiyo, fariinta dadka u diraya, annagaba waa ku jirnaa maanta dhibkaas halistaas. Saas markii lagaaga qaato, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay iyo bis unbaa ooynaya, waa ujeedaa. Berri Ilaahay nooma keena haddii laga qaato, qofka kula ooynaya ama kula murugoonaya, ani adile waxa ooynaya, wax daba qaylinaya. Walaale, meesha ku jirtaa, dadkaaga la sheekayso, TikToka iska soo gal, asxaabtaada la nafis, maxum. Laakiin canug dambe social mediana uga hadlin ani adi, canug dambe yaan social media looga hadlin. Anigu hadli maayo, adiguna ha soo hadlin. Wallaahi waa cabsi cabsi, waa dareem wallaahi.
Marka caadada la iska dhigo maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Caseka waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay, gabara isdagaalna bis. Caseka saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Caseka laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaata waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaada iyo one day la xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay, darooga dadka gada abaacirkay ku socdaana maqlay. Maxaa seex oodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaa haddaa shaqaysa weysan oo idinka suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa? Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaala ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga maray, dhowna inaa iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha lifeka iga soo furanayona, beenta joojiya, habnimada joojiyo. Video raba inaa soo duuba, waxaa dhehaysid intaan la xirin ka hore soo duubtay, laakiin hadda life ku jiraa. Okay, Newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa laygu soo daabacaa, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga.